Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye warqad goordhoweed ka soo baxday ayaa lagu sheegay in xubinnimadii iyo xasaanadii xisbiga Kulmiye laga qaaday lagana eriyey xisbiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni hore usoo noqday afhayeenka xisbigaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in uu jebiyey qodobka 11aad ee xeerka xisbiga Kulmiye, islamarkaana la arkay in kala qaybin iyo qabyaalad weyn uu xisbiga Kulmiye kula dhex jiro Cabdinaasir Buuni. Waxaana warqadan xisbiga Kulmiye ka soo baxday lagu socodsiiyey Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoonka xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaanay u dhigneed warqadu sidan: ujeedda kala noqosho xubnimadii xisbiga Kulmiye. Markii la arkay inaad si badheedha u caadaysatay ka hor imaadka siyaasadda iyo xeerarka xisbiga Kulmiye, markii aad joogtaysay ka hadalka arrimaha xisbiga adigoo khilaafaya go'aanada iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye, markii aad muddo ku siman 4 bilood ka soo xaadiri weyday shirarka xisbiga adigoo magaalada jooga wax cudurdaarana aan bixin, markii tiraba dhowr jeer uu kaala hadlay guddoomiyaha xisbigu inaad ka waantowdo arrimaha kor ku xusan, markii aad jebisay xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad, markii aad si caddaana warbaahinta uga sheegtay inaad dhisayso murashax xisbi kale, markii la arkay inaad xisbiga kula dhex jirtid kala qaybin iyo qabyaalad qaawan, iyadoo la fulinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad xarafkiisa ba, islamarkaana lala tashaday guddoonka xisbiga intooda badan, sidoo kalena la tixgeliyey soo jeedinta go'aanka guddiga fulinta, waxaa lagu wargelinayaa in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 19-ka bisha Nofembar sannada 2025 lagala noqday xubinnimadii xisbiga Kulmiye una madax bannaan tahay aragtidaada siyaasadeed. Tan ayaa imanaysa dhowaan markay warbaahinta iskaga jawaabeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka Kulmiye. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.